عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Hal mid kaliya ayaan kaa rabaa, inaa iska jaftid rajo la-aanta boorka ay ku saartay. Hal mid kaliya ayaan kaa rabaa, Ilaahay imina mar kasta aa khayr ka filatid. Rabbul khayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Ilaahay khayr badanaha ah, waxaan khayr ahayn ma keeno. Inaa kelmadaha xasuusatid salaad kasta, waqti kasta, ogsoono, mar kasta duceyso. Ducada markii kaa soo daahdo oo Ilaahay aqbalaata xoogaa dib kaaga dhigo, ogsoonow Ilaahay inuu wax weyn oo waxaasoo dhan aa ku ilowid uu kuu saawado. Laa yu'akhiru Allah amran ilaa khayr. Ilaahay waxaan khayr ahayn kuma dibdhigayo. Walaa yaxrimuka amran ilaa alkhayr. Waxaan khayr ahayn Ilaahay kaama xarimayo. Walaa yanzila calayka albalaa. Ilaahay kuuma soo dirayo ama kuuma ibtilaynayo shay ilaa uu khayr kuu yahay. Falaa taxzan, ha warwarin, walaa taqlaq, ha murugoonin. Farabulkhayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Ilaahay khayr badanaha markasta khayr ayuu kuu keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran janaalka ee Afanaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa dacliisa ka joogtaa, waa salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajeynayaa bishan barakaysan, bishan Ramadaan, inuu Ilaahay ducooyinkana naga aqbalo, sida dadka Ilaahay subxaana watacaala kale uga farxiyey. Ilaahay markasta khayr aa ka tafaa'ulano, ducooyinka aa basanno biidnillaah. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Janalka xaqiisana idinka ayaa garanaya. Asxaabta quruxda badan ee sharafta leh ee wiilal iyo gabdho isku jira ee markasta ila jecel hor umarka ay dhahaya gabadha aa gaarsiino intaa intaa, waa idinka qabaa. Ilaahay subxaana watacaala sida khayrka ila jeceshihiin Ilaahay idinka farxiyo. Maanta waxaa inoo wada qiso qiso dhaaftay. Qisooyinka Ramadaanka ayaa dhex dabaalanaynaa insha Allah inta Ilaahay subxaana watacaala nafta nagu geeyo. Waxaan idin wadaa maanta qiso jabrul khawaadir, Ilaahay suu quluubta kugu kabayo markaad ducaysatid oo Ilaahay aa u dhowaatid. Gabadhan ayaa inooga sheekeynaysa qisadeedii xanuunka badneed iyo Ilaahay bishii Ramadaan siduu ugu bedelay ciwad khayr qaba. Waxay tiri: anigu waxaan ahaa gabar mudallaqada, 4 sano ayaan ku noolaa bitirad mudallaqad ama gabar la furay ee aan ahaa. Guriga waxaan kusoo noqday bitirad ehelkayga kadib guurkaygii. Waxaan awal ku noolaa bitira nolol qurux badan. Ilaahay wuxuu isiiyey bitira wiil, maasha Allah. Laakiin kadib waxaa bilaabmatay bay tiri mashaakil iyo dhibaatooyin badan oo noloshayda soo wajahay. Waxay tiri dhibaatadaas xaggay ka imanaysaa? Dumaashiyahay ayay ka imaanaysaa iyo dumaashigii xaaskiisa, gabadha ugu weyn guriga ayay ka imaanaysaa. Waxay tiri haddii aan ka waramo maamada ama islaanta sodohday ah, waxay tiri qof wanaagsan oo sharaf leh ayay ahayd. Waxay tirahda laakiin qof daciifada ayay ahayd, hadalkeeda bida guriga lagama hoos qaadanin ama maamulka waxna kama yahayn. Guriga yaa maamulka haya? Wiilka dumaashigay ah ee ugu weyn, xaaskiisa ugu weyn ayaa waxay tiri guriga dhan gacanta ku haysa, iyadaa amarka bixisa. Waxay nacdana way nacdaa, waxay rabtana way rabtaa. Waxay tiri guriga amarkeeda ayuu ku soconayaa. Kulligood bay tiri dumaashiyahay dhanna bay tiri iyada ayaa waxaa leeyahay samcan wadaacan. Arrin ayaana ka dambayso. Gabadha waxay ahayd bay tiri gabar faamil ka darsan ama ina adeertood ah. Aniga waxay tiri waxaan isku dayaa markasta inaan jeclaado oo u dhawaado intii awoodeyda ah, laakiin way iska kee fogeysaa oo ma rabta bay tiraahday in aan in yar uusa dhawaado. Marka wax kala hadlaba bay tiraahday mashaakishaas way weynaataayo, waxaase wax ka badan ayay abuurtaa. Arrinta way socotay, wax kasta way sii buunbuunisaa. Waxay tiraahday hal arrin ayaa jirta bay tiraahday aniga ay aad iigu sii kacsan tahay. Arrintaasina waxay tahay bay tiraahday inay aniga iga maseersan tahay. Oo waxay tira maasha Allah dadka oo dhan markay markhaati furayaan, daris iyo aqaarib iyo waxay tiri faamiliba, waxaa la dhahayaa bay tira gabadha dumaashiina heblaaye heble ah waa gabar aad u qurux badan. Intaa markii maqasho waxay tiraahday dumar qiiradood baa gasho, way isii nacdaa. Waxay tiri dumaashiyahay oo kale oo wiilasha dumaashiyahay ay qabaan waa gabdho fiican, waa gabdho wanaagsan, sideedoo kale tiri guriga baawarka ma aha, laakiin gabdho aan isfahansannahay ayaa nahay bay tiri. Laakiin iyadoo waa ta keliya tiri guriga madaxa iga gasha ama qayle iyo buuq, mushkilad maalintii bilownadan asbuuc ayay soconaysaa. Aniga waxay tiri waxaan ahaa gabar guriga hooyada curadka ah, aabaheed bay tiri gurigooda dhan maamusha. Arrintii waa u dulqaadan waaye. Waxay tiri wax kasta bay tiraahday, dhib kasta igu dhacda waxay tiri waan qarsadaa, laakiin markii ugu dambeysay bay tiri karka ka dheriga maxaa ka keena waa kuleylka. Arrinta ayaa u dulqaadan waayey, waxaan ka dalbaday bay tiraahday inaan kala tagno. Zawjkii siduu ahaa bay tiri nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo ixtiraamo.
Laakiin waxay tira isna sideedoo kale u ahaayo guriga bay tiraahday waxna baaburka muu ahayn, baaburka dhan waxaa haya bay tira wiil walaalkiisa oo weyn, oo waxay tira wiil aada uga weyn ah, ma dhihi karta sanad 2 sano, laakiin 8 sano ayuu ka weynaa. Guriga dhan isagaa mas-uulka ah. Aabbaha bay tirahda guriga ama sodogay waa oday weyn oo waxay tirahdee maamulka dhanba ma hayo. Gabadha dumaashaday ee aad igu kacsanna waxay tiraahday dhinaca zawjkeeda ayay ka haysataa bay tiraahday permission ama ogolaansho oo guriga dhanba bay tiraahday saasay maamulka u haysa. Xataa waxay tiraahday guriga biilkiisa wax kasta iyadaa kala maamusha. Waxyaabo qaarkood oo aan u dulqaadan weyn waxaa ka mid ah bay tiri markuu yimaado bay tirahday ina anugu aan dhalayo kale, mowduucyada bay tirahday xusbitaalka aan rabo, xataa waxay tirahday kay rabto ayay amarka bixinaysaa. Taasina waxay tirahday mid ii gabare aqbalayso ma ahano, waa wax arrintaas waa arrin dhaaftay, waa intervention baa la dhihi karaa ama faragashi. Waxay tiri mowduucyadaasoo kale waxaa ka wada hadla wiilka iyo gabadha isqaba, ma aha bay tiri dumaashiga iyo dumaashidu inay soo gasho arrintaasoo kale. Waxay tiraahday aniga arrintii aad ay iila xumaatay oo waxay tiri waan u dulqaadan waayey. Markii ugu dambe finalkii waxaan irahday anigu waan kala tegaynaa. Waxay tiraahday kala tagii ereygii aan dhahayba waxay tiraahday dhibaato badan ayay sii abuurtay. Sanad iyo 8 bilood ayaa waxay tiri isdaba jiitamaynay oo waxay tiri qayladeen iyo buuqiina uu socday. Waxay tiri heer waxaan gaaray bay tirahday anigii aan depression aan ku dhawaaday, laakiin waxaa idhahday finally anuu may ma aqbalayo. Waxaa laigu marmarsiyooday bay tiri wiilkayga yarka ah sidee u arkaynaa, sidee u kala xukumanaynaa, sidee yacni managementiga ilmaha yarkaa, sidee labadeena maadaama aan kala tagnay aan u wadayna. Waxaa xilligaa rabtiin soo booqda, xataa haddaa rabta nafaqa iyo biil ha igu siinina, laakiin warqadeeda keliya bal hala isiiyo. Waxay tiri alxamdulilah warqadeeda ayaa la isiiyey, gurigii ayaan ku noqday. Waxay tiri ehelkayga maasha Allah dad wanaagsan oo sharaf leh oo sida gabdhaha kale bay tirahda loola dhaqmo qaarkood marka lasoo furo ayagoo ilmo wata la ilama dhaqmayn. Kulli gabdhaha dhan way iga yaryaraayeen, weli ixtiraamkii iyo qadarintii iyo maamulkii guriga anigaa haya. Laakiin saa ay tahay anigu waxay tiri waxaan dareemaya in aan wax tiraahday xoogaa aan liito, xoogaa aan dacfi noqday, xoogaa waxay tiraahday gabar gurigeedii intuu soo burburay guriga hooyadii ku noqoto iyadoo ilmo leh waa dareemi kartaan. Laakiin ehelkaygu maasha Allah. Waxay tiri wiilkayga maasha Allah wuu koray, wuu weynaaday, wuxuu ahaa wiil yaroo caqli badan, waxyaabaha uu diidayo dhan wuu ii sheegi jiray, ma ahayn bay tiri xataa ilmo la aamusan. Markaasaan waxaan isku qoomiyin jiray haddaa iska ogolaan lahayd noloshaada inaad ku noolaatid, haddii sida dumaashiyahaagii kale isdhabarka wax kastoo dhibaato isaga ridanayaan aa isaga ridan lahayd, maxaa ilmaha yarka gurigiisa uga soo kaxaysay? Taasaan ku qoomiyin jiray. Haddana sometimes waxaan isdhahaa may arrintaa kuma noolaan kartid. Waxaa isoo doonay bay tiri rag badan iyo ilaa labo ayaa isoo doonay, laakiin waa diiday. Mar wan raja waan qabayo, waxaan isdhihi jiray insha Allah noloshii mar dambe waa midoobaysaa. Wuxuu sanadku socdo, wuxuu bilow socdo, waxaa soo gashay bay tiri bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahaa. Waan ducaystay, Ilaahay saddex duco ayaan weydiistay: in ilmahan yar aabihii Ilaahay dib uu noo mideeyo, in waxay tiri noloshii ay gacanta noo maamulayeen mid ka fiican bay tirahda aan helno. Waxay tirahday Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaloo weydiistay in aan anigu bay tiraahday Ilaahay dhibtaan uga saaro uuna dib iigu soo celin. Wiilka yar aabihii ama reerkiisu waxay tira markasta nafaqadii way siin jireen, markastana way naga warhayn jireen, intaa in leeg nagamay qasran jirin. Laakiin haddana anigii ayaan waxaan dareemayaa bay tiri inaa weli guilty aan ku dhex jiro. Alxamdulilah, waxaan ducaystay bay tirahday bishii Ramadaan 10-keedii hore, xataa wallaahi leylata qadri lama gaarin. Waxay tiri waxaan ducaystay hal habeen, Ilaahay subxaana watacaala waxaa dhacday bay tiri halkii habeen ducadeedii inuu ii aqbalay. Wiilka yar aabihii wuu ila soo xiriiri jiray, yacni just waxaan dhihi jirnay alxamdulilah, ilmaha xaaladiisa ayaa ka warrami jirnay, laakiin arrimahina khusuusiyaadkina marna bay tira ma uu soo fargashan jirin. Waxaa dhacday inuu maalin ila soo hadlay, uu yiraahday anigu waxaan rabaa in aan wadanka dibadiisa qurbaha ku noolaado, xaaskaygii horaana tahay, waana ku jecelahay inaan ku soo ceshto sidaan ilmaheena yarka markasta aan ugu danayno. Hooyadii ayaa arrintii u sheegay. Hooyadii wallah way ilmaysay, waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala qofka biniaadanka ah ducada suu ugu aqbalo iyo suu noloshiisa u bedelo ayaan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri in aa isagoo aan reerkiisa aan ogeysiinin inuu wiilkii waxay ceshtay oo waxay tiraa dib aa isugu noqonay oo dahab iyo diinaar iyo adduunna u madaxa iga saaray, oo waxay tiri qurbihii aan kula noolaaday.
Nolosha qurbaha ha iska ahaato, laakiin waxaa ku noolahay bay tiri hadda nolol nolol ugu quruxda badan. Dadkii waxay tiri madaxa iga maamulayay, dadkii xataa cusbitaalka ana aadayay tiri igu maamuli jiray, heer waxaa dhacday bay tiri qof kasta uu ku tamaniyo anuu nolosha aan ku jiro. Allaahuma laka alxamdu. Waxaa dhacday bay tiraa ducooyinka aan ku ducaysto waxaa ka mid ahaa: Ilaahuna kala fogey, laba wadanna gee. Labadii wadanna Ilaah wuuna kala geeyey. Waxaan dhalay bay tiri ilmihii yaraa dabadii, wiil iyo gabar, maasha Allah, allaahuma laka alxamdu. Maalin kaliya khilaaf dhexdeena muu iman, maalin kaliya ismaanu dariirin. Nolosha waxaan ku suganay bay tiri nolol ugu qurux badan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay qof kastoo dhibaata haysato, qof kastoo murugoonayo, qof kastoo problemka adduunka uu madaxiisu ka saaran yahay, ducaysta. Qisooyinka markaa soo daynayo oo aan dhahayo hebel hebel baa sidaa ah, gabadhaasaa sidaa ku dhacday, ma aha in ay idinku isku mawduuc tihiin, laakiin pointiga ka qaata. Waxaa ka qaadataan xilliyada la ducaysto, waxaa ka qaadataan Ilaahay subxaana watacaala inaad tafaa'ul khayr khayr ah ka filataan. Rabbul khayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Ina aa Ilaahay thiqadaada kaamil a u dhiibatid, inaa Ilaahay rajo weyn agtiisa aa ka qabtid, wallaahi Ilaahay kuma khasaarinayo. Inta awoodaada, inta adiga aad Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon tahay ayuuna Ilaahay ku jiraa. Ilaahay qof kastoo dhiban dhibtaa ka qaado biidnillaah. Bishaa barakaysan aan ku dadaalno insha Allah. Inta qisooyin iyo qiso kale idinsoo diyaarinayo, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah iyo channelka xaqiisa siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بشراكم بشراكم، شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم.